Waxaa maanta fagaaro ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu toogtay nin dhowaan haweeney deen ku leh dilay, kaas oo maxkamadda gobolka Baay ee dil toogasho ku riday. Ninkan oo lagu magacaabo Maxamed Xasan Maxamed Goomey ayaa haweeneydan oo lagu magacaabi jiray Aamina Maxamed Malaaqa ay ka dalbatay inuu siiyo lacag ay ku lahayd, balse uu ugu yeeray gurigiisa si uu ugu wareejiyo maadaama uusan lacag u hayn. Ha yeeshee waa uu dilay. Ciidamada nabad sugidda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo baadigoob dheer u galay kiiskaasi ayaa masquul ka soo saaray meydka haweeneyda maalintii Sabtida aheyd ee lasoo dhaafay, waxaana Allaha u naxariistay Aamina Maxamed Malaaq ay ahayd haweeney ka ganacsan jirtay dharka. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo, saraakiil ka tirsan maxkamadda gobolka Baay iyo ehelada haweeneyda ayaa ku sugnaa goobta toogashada, kuwaas oo sheegay in si cadaalad ah kiiskaasi loo dhameeyey. Bulshada ku nool gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo, ayaa aada ugu naxay dilka haweeneyda magaalada Baydhabo loogu geystay, kadibna meydkeeda musqusha lagu riday, waxaana uu ahaa mid si weyn looga hadalhayay deegaanada Koonfur Galbeed.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.